Ciidamada booliiska gobolka Bari ayaa howlgallo ay maanta ka sameeyeen magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga Puntland waxa ay ku soo qabteen meherado lagu iibinayay cunooyin bisil xilli lagu guda jiro bisha barakaysan ee Ramadaan, iyagoo gacanta ku soo dhigay dadkii karinayay cunooyinkaas. Taliyaha qaybta booliiska gobolka Bari Xuseen Cali Maxamuud oo warbaahinta la hadlay ayaa uga digay dadka iskale goobaha maqaayadaha ah inay sameeyaan arrintan oo kale, ciddii lagu soo qabtana ay tallaabo sharciga ka qaadi doonaan.
Ramadaan kariim baa lagu jiraa. Dadka islaamka waxaa ka xariman in magaalooyinkooda iyo meeshooda cunno lagu kariyo, inaan wax meherada furaan karin. Waxaan uga digaynaa dadka caadaystay inay xilligaa ramadaanka ah ay sameeyaan raashin ummaddana ka gadaan iyo dadka lunsan oo kharriban ay ka gadaan. Kama gadayaan qof caadiya iyo qof dee alla ka cabsanaya, laakiin waxay ka gadayaan qofaan meeluu u socdaba garanayn. Waxaan rabnaa inay ka waantoobaan. Mar badan baan uga dignay hadda ka hor, laakiin maanta waa laystaabanaya. Intaa iniin muuqata waa meherado la soo guray oo cunnadii ay karsan tahay, wax walba ay saa u yaalliin. Aqbali mayno in ummadda islaamka ah waxaa la dhex keeno, aqbali mayno. Waxaan uga digaynaa dadka shacabka ah oo leh oo meheradaha leh, guryaha leh, inaysan ka kirayn qof xaaraan ku karinaya, inaysan ka kirayn qof kale oo adnebiya oo xaaraan raba inuu kariyo. Intaa waxaa dheer waan uga digaynaa adnebiga nimanka ah, Itoobiyaanka iyo Kenyaanka. Etoobiyaan bay u badan yihiin, inaysan ku karin karin meel madala. Dadku waa islaam, islaam baa meeshaan u badan. Ummadda islaamka ah ma oggola, shareecada islaamku ma oggola qofkii guriguu degan yahay iyo oo isagu dee wuxuu yahay, maxaa la yidhahdaa, kirishtaan ahoo gurigu degan yahay biyo dusha ku cabaayo qolkiisa la gelay, annagu ma haysanno. Laakiin macfali meel waadaxa oo lagu karinayo oo bayaana aqbali mayno. Waxyaalaha aan u xil saaranahay bay ka mid tahay, biliisku shaqadooday ka mid tahay inaan qofna laga aqbalayn inuu waxa kan magaalada ku kariyo. Waxaan uga digaynaa kuwa kale oo raadinaya xaaraanta oo meelaha ka imanaya, ama ciidan ha noqdeen ama shacab ha noqdeen, aqbali mayno. Ganaxyo ka badan bay mudanayaan ninkii ciidana oo lagu arko meelahaas ama lagu maqlo, aqbali mayno. Waxaa lagu qaban doonaa gacan bira, cidna laga aqbali mayo. Waxaa la doonayaa qof walba inuu alla ka cabsado oo wakhtigaa yar oo kooban, cudurro kalaa jira iyo waxyaalo badan oo khatarah oo laga cabsanayo, Ilaahay laga magangelayo, laakiin xaaraan markii lagu kariyo oo nooca ay noqoto magaaladu, khatar baan ku sugannahay dhammaanteen, khatar baan ku sugannahay. Alla ka cabsada, Ilaahayn ka baqa, Ilaahayn u toobad celiya. Culimmada dhegaysta iyo masaajidada wacdiga ka socda dhegaysta oo iska daaya waxa kanoo kale. Waxaan u mahadcelinayaa ciidamadii ka qayb qaatay oo shaqada aan u xil saaray oo mas-uuliyaddaa soo gutay oo saa u soo shaqeeyey. Aad baan ugu mahad celinaynaa saraakiishii, saraakiil xigeenkii iyo askartii shaqadaa qabatay, dableyda ahaydba dhammaantood. Waxaan leeyahay xafidullah, shaqa fiican baa qabateen, Ilaahay baa idinka jisaynaya, annana abaalmarin baanu ku siin doonnaa shaqadaasu. Waxaan rabnaa inta Ramadaan ka dhiman inay laba jibaaraato meel kasta oo magaalaha oo ka mida gobolka Barina waa ka fuli doontaa haddii Alla idmo.
Cabdirasaaq Axmed Siciid, Cabdirasaaq Dhigalibaax, Horn Cable TV, magaalada Boosaaso.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya internet iyo ku hadal aan xad lahayn.
Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.